Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen subaxnimadii hore ee Saakay deegaanada Beero Yabaal iyo Jicibo oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada waxay sidoo kale howlgalka intay ku guda jireen ay gaareen deegaanka Aboore ee isla gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa kadib markii halkaas laga sheegay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay kasoo gudbeen webiga. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas laga fuliyey inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Xuseen Xasan Horow waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan goobihii howlgalka laga fuliyey.
Aniguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudadheer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beero Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo dabi xureynta, labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mid a.
Dhankiisa Kabtan Cabdi Maxamed Qululshe oo howlgalkan qayb ka ah waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay Al-Shabaab la diriiri doonaan inta Hiiraan Shabaab laga saarayo.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada iga dhexayday oo Buuloburte ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamakii deegaanka Aboorey joogay, howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimankan Beero Yabaal Jiciba bay joogaan laleeyahay. Jidta oo taray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, inta ay ka soo gudbeen cawo horena ciidamanka deegaanka u soo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin ay ka dileen. Waxay ku heleen Beero Yabaal hoosteeda Jicibow meydkooda meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beero Yabaalaa ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay. Meeshana ateena male, marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday joogaanaa leeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Gabagabadii gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa uu u mahad celiyey saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, isagoo sheegay in maamulka degmada Buulo Barde uu gacan siin doono ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiicanoo la yaqaano, nabar la yaqaano aysa filaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga siiye mar walbana. Guusha qofkii xaq ku socdaa leh, annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligood waa tabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal mar ay dhuuntaan, laba maraan u dhuumanayna annaga, saddex maraan u dhuumanaynaa, afar maraan u dhuumanaynaa. Baryay hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidayno xarig kusoo xiranna webiga la soo mari doonaa insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.